Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa farbarashadii Qur-aanka, xuruuful hijaan ku jirnay, xuruufta alifka. Alif, ba, ta. Ta'da waxaa la lahaa ta'da weyn, ta'dan ta'da yar. Ta'da yar waxay gashaa Qur-aanka meesha u dambeysa yo. Marka kana waa ta waay, taa weyn waay, kana ta. Marka qoraysa, marka taadan hore geli, kana gadaal geli, bishardi taada xarafka hore inuu kor dhigan yahay, inuu hoos dhigan yahay, inuu godan yahay. Ta, tha, tha, jiim, xa, kha, del, dhaal, ra, za, siin, shiin, saad, daad, ta, dha, cayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, wow, ha. Ha'dan waa bilaaway. Ha, xa hadhihin ha. Ha'dan ha yar way, tana waa ha yar keligeed markii la dhigayo. Marka waxa waaye meesha u dambeysay gashaa, sida taada camal waa iska jir. Ha, ha weyn oo bilaaw ah, ha, haada yar oo meesha u dambeysa jumlada gasha. Ha. Hamza, hamza alif gaab waay. Hamza, hamza marya ay kor ka fuushaa, a ugu dhawaaqaysa. Marka waxay noqonaysaa ya-dii hoose ka fuulaysaa, yowma idin oo kale, sii'ad oo kale. Marka hamzada mar kale alifay kor ka fuushaa. Alifka Qur-aanka aad aragta inta badan hamzada kor ka fuula waxaa la dhahaa alhamza ayaa lagu magacaaba, ugu dhawaaqaa. Alifka kale Qur-aanka ku jira oon waxba saarnayn alifulcaariya la dhaho, waa alif reeban oo sukuun ah. Marka kan waa hamza, waa alif hamza. Markii kor la saarana waa la kordhigayaa, markii hoos aad dhigta hamzadana waad hoos dhigaysaa. Marka waa hamza oo ya fuushay, hamza oo alif saaran iyo hamza wow saaran. Qur-aanka wowga meeluhu saaranya way ku jirtaa meelo badan, iyo aaqidu ah ka mid ah. Waxaa ka mid ah mu'sada oo kale, fii camadin mumadada, mu'sada, mu'asada waa ma fahamte? Meelahaasi ku jiraa runtii. Wowgay fuushaa, marka xaragada waa lagu dhawaaqayaa, alif ahaan ugu dhawaaqaysaa, ma fahamte? Marka inaad iska ilaaliso hamza aa la dhahaa. Marka ay kor dhigan tahayna a dheh, markay hoos dhigan tahayna i dheh, markay godan tahayna u ugu dhawaaq. Waaya, ya-dan ya waa ya, ya aan dhibco lahayn aad arkaysaa. Waxaa suuragal ah Qur-aanka mararka qaar inaad inta ku aragto ya alif inta ka saaraya, macnaha waxa waaye alif reeban uu noqonaya. Mathal Qur-aanka waxaad arkaysaa walleyli idaa yaqshaa, waxaa ka mid sabix isma rabbika alaclaa, bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, saasaad maqlaysaa. Marka sabix isma rabbika alaclaa, aclay waay, soo maahan alifkaas aclaa. Marka waxaa la dhahaa alifka ya-daas oo gadaal galaysa oo alif reeban camal ayuu dhaqan, yatawaaraa ka mid a, ma fahanti? Marka suuraddo dhan haddaa fiiriso, wannajmi idaa hawaa, kulli waa sidaas waay. Marka waxaad arkaysaa alifkaas gadaal fura ya-da. Markay ya uu alif saas u saaran yahayna waxaad ugu dhawaaqaysaa alif ya, waxaad ku dhawaaqaysaa sidii Alif oo kale ayaad ugu dhawaaqaysaa. Marka waxa waaye ya alif saaranay noqonaysaa ama ya. Marka haddaad aragtay ya aan dhibac lahayn, ha ku wareerin insha. Casharkan waa casharkeennii farbarashada Qur'aanka. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaanteenaba nagu anfaco. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.